Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Kaab TV. Qodobada caawa wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Maanta waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo ay dhigeen dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi. Muxuu daaranaa banaanbaxa ka dhacay Kismaayo? Warkeena ayaad caawa ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Etoobiya Soomaaliya ma iyada u baahan mise Etoobiya ayaa Soomaali u baahan? Warbixin gaara oo diiradda saareysa ayaad caawa daawan doontaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa maleeshiyaadkii deganaa xerada Lamagalaay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan maanta halkaasi waa laga qaaday, waxaana ammaanka magaalada la wareegay kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka ka imaanaya Beledweyn oo xarun u ah Hiiraan ayaad caawa warkeena ku daawan doontaa. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo garoon diyaaradeed ayaa laga dhisay dhowr iyo 30 sano oo ay garoon la-aan ama markaasi gegi diyaaradeed aysan lahayn magaaladaasi. Hadda wixii ka dambeeya wuxuu qorshuhu yahay in garoon diyaaradeed laga sameeyo Beled Xaawo. Warbixin gaara ayaan ku eegi doonaa qodobadaasi. Wixii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin haynaa ee mar kale soo dhawaada daawadayaal. Waa hagaag, aynu ku bilowna ee Kismaayo maanta waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana banaanbaxaasi diiradda uu saarayey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka dowladeed ee hadda jira Jubbaland ay cunaqabataynayaan. Warbixinta gaarka ah waryaheena Amiire Suleymaan ayaa inoo haysa.
Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxaa maanta isugu soo baxay dadweyne careysan, kuwa oo dhigayay dibadbax ballaaran oo ay ugu soo horjeedaan dowladda federaalk Soomaaliya. Dadweynahan careysan ee dhigaya dibadbaxa ayaa waxay isugu soo baxeen faras magaalaha magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waxa ay ku qaylinayeen erayo ka dhan ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in ay ka xanaaqsan yihiin, sidoo kalena ay ka careysan yihiin go'aanada dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay ee ka dhan ah maamulka Jubbaland. Shacabkan careysan ee isku soo baxay ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday dhinaca duulimaadyada iyo isu socodka dadweynaha, taa oo ay sheegeen inay saameyn xoog leh ku yeelatay isu socodka shacabka iyo sidoo kale duulimaadyadii ay ku imaan jireen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Dhinaca kalena daawadayaal, Etoobiya Soomaaliya ma iyadaa u baahan mise Soomaaliya ayaa Etoobiya u baahan? Warbixintan gaarka ah iyo aragtida dadka Muqdishoba waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Sheekh Cabdi.
Marka Etoobiya 80% iyada inoo baahan, innaguna 20% 30 baynu u baahanay.
Waxay rabtaa si yani faragelin qaawan ah oon ixtiraam lahayn oo derisnimo aan lahayn ayay rabtaa ay ku dhaqantaa. Waa wax waadix oo la og yahay.
Sababta ii dhex joogaan baa abayna ii baahayn, hadda ii baahna iima imaan lahayn.
Itoobiya xilligan la taagan yahay 100% iyadaan u baahan.
Gobolka oo keliya oo ka banaan baxa waa gobolka Banaadir. Gobollada kale gobol oo Etoobiya laga diido ma lahan. Marka Soomaalida ee dhexdooda Etoobiya ku jirtaa waa ku milantay.
Markay tahay siyaasad, Soomaalidu iyada ayaa isu nugul isla markaana kala adag, laakiin markay noqoto dibadda, Soomaalidu waa kuwa aan ka midaysnayn sida loo wajaho arrimaha dibadda. Haddaba su-aasha maanta taagan ayaa waxay tahay: marxaladda hadda la taagan yahay, Etoobiya ma iyadaa noo baahan mase annaga ayaa u baahan? Saad wad ogsoon tihiinba, qaybo ka mid ah gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya oo ay safaaraddeeda ku taallo, madaxtooyada looga arrimiyo Soomaaliya, ayay Etoobiya joogtaa. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaanu weydiinay su-aasha ah: Etoobiya ma iyadaa noo baahan mise annaga ayaa u baahan? Kusoo dhow Kaab Soomaali TV. Marxaladda hadda la taagan yahay, Etoobiya ma iyadaa noo baahan mise annagaa u baahan?
Etoobiya iyadaa noo baahan, sababtoo annaga waxaan leenahay khayraad badan baan leenahay. Waxaan leenahay badda inta arkay la-eg. Shalay waxay ahayd waxaan isku dagaalanay inay baddeena si fudud ku hesho oo dagaalka arka ka dhacay. Marka mar walbi mar kasta iyadaa noo baahan Etoobiya, annaga uma baahnin.
Caasimadii ilaa gobollada dalka meel kasta ayagaa degan oo xarumo kule joogo.
Aad iyo aad.
Faragelin qaawanay haayaan. Mar dad saas ku dhex joogo, see kugu baahan karaan adiga?
Waxay igu baahan yihiin sababta ii dhex joogaan baa abayna ii baahan yihiin. Hadda ii baahna iima imaan lahayn. Marka mar kasta iyo mar walba iyagaa noo baahan.
Walaalo, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay su-aashaada ah Etoobiya ma innagaa u baahan mise iyada inoo baahan? Walaalo, Etoobiya markaynu xaqiiqda dhabtaa ka hadalno waa dowlad walaalaheena, iyadna way noo baahan tahay, innaguna waynu u baahannahay. Markaan waxaan aaminsanahay in baahida labada baahiyo markaan isbarbar dhigno, baahida Soomaaliya u qabta iyo bad u qabtaba aad iyo aad u muhiimsan. Marka Etoobiya waa number one.
Aad iyo aad iyada inoogu baahan, bad bay u baahan tahay, ciidamadeeda meelay kalluun kala soo degaan, meelay dekede kala soo degaan, waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Marka Etoobiya 80% iyada inoo baahan, innaguna 20% 30 baynu u baahanay. Marka walaa waxaan leeyahay Etoobiya labada baahiyood aynu isku qabno labada dal, Etoobiya baahida inoo qabtaa badan.
Bahda TV-ga waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay. Run ahaantii xaaladda dalka hadda uu ku jiro waa xaalad aad iyo aad u cakiran. Runtii Etoobiya ma annagaa u baahan mise ayadaa noo baahan? Wax la su'aal la iska weydiiye ma ahan. Ayada ayaa noo baahan. Sida ay dhowr jeer ay ka dhawaajisayba inay bad u baahan tahay ayay sheegtay. Midda kale, faragelin aad iyo aad u foolxun ayaa nagu haysaa, waa wax yacni soo jireen ah. Marka ra'yiyan Etoobiya ayada ayaa noo baahan, baahideedana kuma salaynayso sida sharciga ahe. Waxay rabtaa si yacni faragelin qaawan ah oon ixtiraam lahayn oo derisnimo aan lahayn ayay rabtaa ayay ku dhaqantaa. Waa wax waadixa oo la og yahay. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay sharteeda Ilahay unaga xijaabo.
Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu eegno Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan, gaar ahaana xeradii Lamagalaay oo ay maleeshiyaad gacanta ku hayeen ayay si buuxda ula wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeynna Beled Xaawo dhowr iyo 30 sano kadib waxaa maanta laga dhagax dhigay garoon diyaaradeed, iyada oo halkaasi markaasi ama garoon diyaaradeed laga dhisi doono magaaladaasi muddo shacabkeedu ay wajahayeen xaalada aada u daran. Warbixintan waxaa mar kale noo haya wariyaheena Maxamed Sheekh Cabdi.
Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxaa maanta si rasmi ah looga daahfuray gaga diyaaradeed oo ay yeelanayso degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo aysan haysanin gaga diyaaradeed, waxaa maanta si isxilqaan ah looga daahfuray islamarkaana dhismihiisa loo bilaabay gaga diyaaradeed oo ay yeelanayso degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Balad Xaawo Shiraac Cabdulaahi Cabdi Keynaan iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cabdifataax Nuur Mataan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowladda ayaa daahfuray.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Taaniyan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Beled Xaawo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin ku astaysan gobonnimo. Waxaan rabaa in aan halkan ka diro afar qodob, aan ka jeediyo afartaas qodob oo kala ah. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda federaalka ah. Sida aad ogtihiin ba, anigu ka guddoomiye ahaan meeshaan uma imaanin in aan guddoomiye degmo bes aan noqdo. Ee waxa aan u imid ee dowladda ii soo dirtay, horeyna aan u sheegay, maantana aan ku celinayo, waxaa waaye dhismaha eelboorka degmada Beled Xaawo. Haddii marka dowladdu ay eelboorka ay dhisto, waa wada guulaysanay. Dowladdu waxa ay dowlad ku tahay waa shacabka. Haddii eelboorkaas asaga uu dhismi waayo oo wixii aan ku soo heshiinay ay been noqdaan, dowladdu annaguna maamul ma ahaanayno, saraakiishuna saraakiil ma ahaanayaan, dowladduna dowlad ma ahaanayso. Waxaan ka codsanayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadbo in dowladda sidii.
Guud ahaana warkii habeen aad kala socoteen Kaab TV ayaa intaasi nagaga dhan. Inta aa warka kan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.